Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay laba xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku jiro horjooga sare. Sida lagu sheegay war-saxaafado rasmi ah, howlgalka ayaa lagu qaarijiyey horjoogo lagu magacaabi jiray Abu Cabdalla, kaas oo la sheegay inuu muddo dheer ku lug lahaa abaabulka iyo fulinta weeraro iyo falal amni darre oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladdu waxay sheegtay in horjoogahan uu door muhiima uu ku lahaa qorsheynta iyo hagidda dhaqaaqyada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee gobolka, islamarkaana howlgalka lagu dilay sidoo kale waardiyihii gaarka ahaa. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa howlgal lagu doonayay in lagu beegsado horjoogayaasha maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab si loo wiiqo awooddooda loona xoojiyo amniga deegaanada xilligan ayay ka howlgalaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka. Dowladda Soomaaliya ma aysan soo bandhigin xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay sheegtay inay ku dishay howlgalka. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan, iyadoona la adkeynayo dadaalada lagu sugayo amniga, xasiloonida iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale lagu yiri warka. Maalmihii ugu dambeeyey, dowladda federaalka ayaa kordhisay howlgallada ay la beegsanayso xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.